Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka dastuurka, wasiirka warfaafinta, xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan bahda warbaahinta ee saaxiibada iyo walaalada ahee maanta caawa ay sharfay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibayaal, bahda saxaafadda, idinkuna hadashe oo wixii dee duruuf aynu ku jirnay iyo umuuraheennay ka hadalle, innagana kolley khaladkeennii laynayra dareensii. Wax saxani ma wada jiraane. Anigu waxaan ahay saaxiibkiin oo idinku dhex jiray oo ilaa hadda doonaya ilaa dhammaadka inaynu isku dhex jirno, wada soconno. Waan idin matelayaa, waan idiin doodayaa. Dabcan waxa la yidhi unsur akhaaka, xadiiska rasuulka, akhaaka daaliman aw madluum, walaalkaa u hiili hadduu dulman yahay iyo hadduu wax dulmiyayaba. De sidaa markaa saxaabada rasuulka weydiiso, sidaan ugu hiilinaa marka uu wax dulmiyayo? Qaba baa lagu yidhi, khaladkiisa ka qabo. Marka waa isqabanaynaa de markaan khaldannahayna, marka laynaga qaldan yahayna waynu dagaal gelaynaayo, waxbaynu iska celinaynaa. Weli waan wada socnaa barti bahda warbaahintaynuna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu Muqdisho markaan imanayay aad baan u baqeeyayoo waxa weeye waxaan isla war khatar baad soo gashay. Midna waad wada ogeysiinaya warbaahinahan la xidhxidhayo iyo xurmaan khayr baa ku jira. Anigu meel lasoo xidhay baan ka yimi, Hargeysaa laga soo xidhay. Haddaan la xidhi lahayn xaruntii TV-ga, maba xildhibaanba ma noqdeen. Marka khayrna wuu ku jiraa meelaha la xidhaya, hala ogaado markaas. Laakiin waxaan ugu yimid dad gob ah oo aada u wanaagsan oo dhallinyarada iyo warbaahintuba aad ay gob u yihiin, dhallinyaro warbaahinoo hiil badan. Maalin baan xasuustaa markii shirarka doorashooyinku halkan ka socdeen ayaa waxaan doonay nin ka mid a madaxweyneyaasha dowlad goboleedada inaan waraysi ka qaado, waraysi hore deg dega. Dabadeetana ila protocol maan soo marine, microfonki waan isla afgaranay horta isaga inaan waraysiga ka qaado, wuu yeelay. Laakiin waxaan ogeyn tiimkii ku xeernaay, ciidankii iyo wixii. Dabadeetana markaan isiri bilaabaa mid iqabtay kalarka war waa ku sidoo kuwii kalena waa soo yaaceen. Saxaafaddii baa markaa dagaalantay. Sidee kuu taabtaa shaarkaaga? No waa ya see u taabtaa shaarkaaga? Marka rag adag oo hiil badan, wareedha waxba ma sameyna baluu kaadiya. No, inuu shaarkaaga taabta ma ahayn. Ya rag hiil badan oo sharaf leh ayaa halkan jooga. Inaan idinla sii shaqeeyo waan jeclaa oo saxaafadda waan jeclaa, aad baan u jeclaa mihnadaas. Dabcan dadka qaarna waad ku fiican tahay bay igu yidhahaan, oran jireen. Anigu de inaan ku fiicanay ma garanaye. Intii aan ku guda jiray siyaasiyiin badan waan soo waraystay, ajaanib baan soo waraystay, safiirada ka Midowga Yurub mar waa waraystay, kii jaamacadda wixii kuwii noogu iman jirayba, kii Britain waan waraystay. Mid walba waraysyo koob kooban ayaan ka qaadi jiray oo ama deg deg aan ku helo ama aan ballamiye. Siyaasiyiintii Somaliland badankoodana waa soo waraystay. Siyaasadda waan ku dhex jiray sidaa la sheegayo, oo dabcan waxaan ka mid ahay uun la mid ahaa uun ninkan ciyaaraha naadiya, maaragteen marka kubadda la ciyaarayo iyo xaawil ninka idhaahda oo eegaya marba siduu leeyahay ma ciyaartoogu. Hadda haddii aanu sharci dejintii gallay, nimankii aan odhan jirnay sharciga saaad u gelaysaan iyo maxaad qodobkaa ka leedihiin iyo sharciga xaggaa laga keenaya aad arrintaa ku qabanaysaan, waxay noqonaysaa in annagii ka shaqayno. Saaxiibayaal, laba mataladood baan ku joogaa. Mid waxa weeye dee tii deegaankayga, midna waxa weeye ta saxaafadda. Waa laba qabiiloo waaweyn. Marka qabiilka saxaafadda ballaadhane isagana xooggaan saaraya, midkii deegaankana xooggaan saaraya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo aan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa raggii ii soo jihaatay. Halkan ma imaadeen, piece of cake maaha baashan doorashada. Shuban badan baa ka dambeeya, soo shuban badan baa ka horeysa, lama odhanayn. Waanu soo shubannay raggii. Baashu ma fududayn, anna ma imaadeen haddaan rag dhexda u xidhanin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinaya munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya. Wasiirka dastuurka, xildhibaan Biixi Iimaanoo jooga, xildhibaan Jaamac Askar, xildhibaan Ismaaciil Sheekh Bashiir, raggii iisoo dagaalamay ee meeshani keenay aad baan ugu mahad celinaya. Ma ilaawayo, ayagaanu isku tiim nahay oo maaragtay aanu dee iminka haddaynu inagu isku tiim hayn saxaafaday, tiimkaasaanu isku tiim nahay.
Waxaan kaloo bil Rabadaan baa soo dhaway cafiyayaa raggii diidayana meesha imaado. Ya bishii Rabadaan baa soo dhaw, raggii diidanaa inaan meesha soo galo iyagana waan cafiyayaa. Waa saamaxnaakum, saaxiibayaal iyo adeerayaal iyo ilmaadeerayaal, dhammaan raggii maaragtay qof waliba isagaa is og lahayna waa ogyahay, dee annaguna waa ognahay, soo maa? Ya marka raggaana waa cafiyayaa. Caawa aad baan idinku mahad celinayaa, saaxiibayaal, bahdiina warbaahinta, mar kale iyo mar kaleba. Aad waxaan u mahad celinayaa agaasimahayga Universal TV oo habeenkii soo jeeday, maalintii soconayey, mar keliya aan telefoon dhigin. Rag kaloo waaweyn baa jiro iyaguna warbaahintood dal iyo dabadba ka soo hadlayey oo magacyadooda aanan halkan kusoo koobi karayn. Qaar Puntland ka soo hadlayay baa jira, qaar Ingiriiska ka soo hadlayay baa jira, qaar Hargeysa ka soo hadlayay baa jira. Raggaasoo dhan waa rag waaweynoo aanu saaxiib nahay oo abaal aanu hayo. Dhammaantiin abaal baan idiin hayaa. Dalka iyo dadka iyo diinta ayaan u shaqayn doonaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa samaha iyo khayrka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.